Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Hargalka RTN. Muqdisho waxaa ku sugan nin sagaarooyinka iibka ah keena, kaasoo kasoo qabqabta deegaano dhowr ah ay ku nool yihiin sagaarooyinkaasi. Waryaheena Shaashaa ayaa Muqdisho kula kulmay, sheekadan soo socota ayuuna inooga diyaariyey.
Waa sagaara gaade Muqdisho uu iibkeena si maalinla ah sagaarooyin dhowr ah oo uu ka soo dabo deegaano ay ka mid yihiin Dhanaane iyo Gandarshe. Dambiilo waaweyn ayuu ku soo xambaaraa sagaarooyinka uu Alle calafka ugu daray, kuwaasi oo afkooda ay ku dabran yihiin xarga yaryar, waxaana uu ku dhex wareejiyaa Muqdisho. Marka laga soo tago wareejinta, waxaa jira macaamiil dhowr ah oo ku xiran isaga, waxaana marka uu keeno sagaarada uu u bireeyaa una lafa bixiyaa macaamiilka iibsaday. Waxa aan kala sheekaystay arrimo la xiriira sagaaradan iyo sida uu ku soo qabto.
Cabdisamad Maquul Dhakadow.
Ka waran bal sagaaradan iyo qabashadeeda wax laga maro.
Qabashadeeda dhib aad iyo aad oo u adagaa laga maraa bahashaan. Waxaa laga raacaa gaari Madiina, gaari laga raacay.
Madiina gaari laga raacay.
Ilaa iyo Dhanaana laga soo qabta bahashaan, Dhanaana, Gandarshe, ilaa iyo Marka dhinacan kale, ilaa iyo waxaa laga soo qabtaa Garas Naasir, Muuri, Cabdowdubile, dhulkasaa laga qabtaa.
Waayahay, maxaa ku qabataa? Shabaq maxaa lagu gaadaa?
Shabaqaa lagu gaadaa, shabaq.
Ya?
Shabaq caadaha lagu gaadaa.
Shabaq caadiya lagu gaadaa miya? Waayahay, maalintii meeqa xaba camal Muqdisho keeni kartaa?
Wax hataa la soo calfo wax go-an ma jiraa, mar waa la soo waynaa, marna waa la helaa.
Xabadda sagaarada meeqaa gadaa?
Xabadda 15, 16, 17, waxii lagu helo, wax u go-an ma jiraan, ilaa iyo 20.
Waaya, mararka qaar dhibaatooyin iyada makuu geysataa, ma dagaalantaa mise caadiya loo qabtaa?
Maya, ma dagaalanto, waa caada le loo qabtaa.
Ilaa intee sagaaradan aa gaadaysa?
Ilaa iyo yaraanteedii 15 magan gaara, ilaa iyo hadda waa gaadoohaya.
Ninba sibuu Alle u irsaaqaa, sagaaragaadkanna waxa uu Alle u fududeeyey dabashada sagaarada oo uu ka sameeyo nolol maalmeedka qoyskiisa. Waa mid ka mid ah sagaarooyinkii uu u iib keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si maalinla ah ayuu u iibiyaa sagaarooyinka, waxaana uu ka sameeyaa lacag, inkasta oo qabashadeeda ay ku jirto daal iyo dhib badan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.